Hambalyo, hambalyo! Spain waxay iska xadirisay semifinalka tartanka koobka dunida, waxaana ay ku dhacaysaa Faransiiska, taasoo ka dhigan Spain France. Lamine Yamal, xidiga cajiibka Mbappe ayaan arki doonaa, Mbappe vs Yamal, sida kelmadu macna u leedahay. Kulan kale oo weyn oo cajiiba ayaa la daawaday. Habeen unbelievable uu ahaa wiilka cajiibka ee Courtois, laakiin nasiib daro uu dhammaysan kari waayey ciyaarta. Wixii ka dhacayna aada ogeedeen. Laakiin Spain iyo weliba ninkii soo dilay Cristiano Ronaldo ee Mikel Merino ayaana caawa mar kale gacantiisu ama lugtiisu uu sababsaday Courtois iyo saaxiibadiisa Belgiumka. Sidaas ayayna tartanka ku macsalaameynayaan. Tartan ka mida kuwii ugu cajiibsanaa iyagoo ciyaareen, iyagoo la filayay heerka guruubada inay ku hari doonaan, laakiin Rudi Garcia waa uu soo dadaalay. Ka waran 2018-kii jiilkii dahabiga ahaa ee Martinez weyste? Haddii weysan lahaa Rudi Garcia, meel wanaagsan ayuu isagu gaari lahaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Waxaan ku falanqeyn doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee Spain iyo weliba xulka qaranka wadanka Belgiumka. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa laba mowduuc: Manchester United oo heshiiskii ay doonaysay inay kula soo wareegto wiilka cajiibka ah ee Ederson uu isagu gebi ahaanba burburay. Waan ka hadli doonaa sababta maxay tahay, badan baan ka hadli doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona oo qaadatay saxiix cajiib oo la yidhaahdo Karim Adeyemi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin. Caawa waxaa la ciyaaray kulan kale oo ka tirsan wareegga quarterfinalka ama sideed dhamaadka ee afarta ugu dambeysa lagu ogaanayay. Afarna guryahoodii iyagu aadayeen, afarna iyagu ay tagayaan semifinalka ama wareegga afar dhamaadka. Belgiumka iyo Spain kulan adag ayaa la daawaday, kulan wax kasta uu dhici kari lahaa, laakiin xulka qaranka wadanka Spain akhiiran way go'aamiyeen. Sidaas ayna bom iyagu ku leeyihiin, tareenkooduna iyagu isu jarayaa min sideedda ilaa iyo afar dhamaadka. Markaasi sidaasna Lamine oo cilaaminaya challenge adag oo uu la galayo Kylian Mbappe. Runtii xul adag oo argagax leh oo la yidhaahdo Faransiiska, oo ku hubaysan xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta, waqti xaadirkana ah xulka ugu xoogan marka laga hadlayo xulka hadda jooga, ayaa Spain wajihi doona. Ma awoodi doona Yamal, Mbappe, Olise iyo Dembele inuu ka takhaluso? Laakiin ciyaartan haddii aanu eegno, waxay ku soo galeen Spanishka iyagoo wata 4-2-3-1. Markaad aragtay Fabian Ruiz iyo Rodri qadka dhexe, Yamal dhinaca midigta, Baena oo lagu soo bilaabay, Olmo weeriyaan gadaashiisa, afka horena Oyarzabal, Laporte iyo weliba Cubarsi, Pedro Porro iyo Cucurella ayaa markaasi ah Unai Simon Negosho ku jiray, halka De Bruyne iyo saaxiibadiisu Jeremy Doku iyo Trossard iyo ninkii Charles ahaa iyo Vankin iyo Raskin iyo Caste iyo rag kale iyagu ay markaasi ahayn. Gooshan waxaa joogay Alkabiir Courtois, kaasoo isagu dhaawac soo gaaray. Xulka qaranka wadankaasi Spain waxay awoodeen qeybtii hore inay ka takhalusaan wax walbana iyagu ay soo gabagabayaan. Macnaha maxaan ula jeedaa? Spain waxay heshay fursado dhowra oo cajiiba, islamarkaana wax walba ay ku bedeli lahayd. Laakiin mushkiladda ugu weyn Spain iyada la kulantay waxay ahayd in fursado badan iyagu ay helaan. Haddii Spain iyagu striker xaqiiqiya sida Haaland ama Lewandowski ama Suarez waqtigoodii ugu fiicnaa iyagu ay haysan lahayn, waxaan dhihi kari lahayn Allah ilaah xulkan meel dheer ayuu isagu gaarayaa, isla markaana fursadaha ugu horeeya waa ka takhalusaya. Laakiin markaad aragto xul haysta xidigaha qadka dhexe min Pedri, Fabian Ruiz ilaa iyo Rodri, rag cajiib uu haystaa marka. Laakiin weerarka yaa dhammaystiraya? Ima Oyarzabal, ima Ferran Torres, ima Alex Baena, ima mid kaloo ka daran. Yacni xidigo ka wada liita waa kala liitaan. Marka haddaad maqli jirto hebel way kala wanaagsan yihiin, iyagu kala liidashada bay u tartamayaan marka oo ay kala hooseeyaan marka laga hadlayo. Marka qaybtii hore xulka qaranka wadankaasi Belgiumka ciyaarta waa laga adkaan karay, 2 iyo 3 waa la geyn karay. Laakiin mushkiladda 30 daqiiqo Fabian Ruiz ayaa gool dhaliyay, goolkaas cajiib buu isagu ah. Laakiin mushkiladda jirta waxay ahayd 5 iyo 11 daqiiqo oo labada gool u dhexeysay, goolka babara iyo goolka koowaad, waxay heleen xulka qaranka wadankaasi Spain laba ilaa saddex fursadood. Laba ka mid ah hadday dhalinayeen, ciyaarta 3-0 bay noqon lahayd. Dee Charles goolkiisa iman lahaa, 41 daqiiq markii ay ciyaarta 1-1 bay noqon lahayd marka. Laakiin mushkiladda jirta waxay inay iyagu markaasi awoodi waayeen. Kaste kubad uu soo qaaday ayuu madax si qurux badan ugu dhuftay, sidaas ayayna 1-1 ku noqotay ciyaarta markaa. Dabcan nasiina ayaa la aaday, waa lasoo noqday. Isbaanishku waxay iyagu ahaayeen markaa, Belgiumka waxaa kuwaan isdhiibin, fursaddii iyagu heleen ay markaasi ka faa'iidaysteen, ciyaartan ay u bilaabatay markaasi. Taa waxay keentay marka degenaansho inay siiso inay ka faa'iidaystaan fursado iyagu helayaan. Sidaas ayayna markaasi qaybtii dambe ula dagaalamay Isbaanishku. Isbaanishku isku dayo badan buu lahaa, laakiin difaaciyan aad buu isagu u awooday Belgiumesku inay xirtaan. Laakiin ilbiriqsiga cajiibka ayaa yimid marka la eego, waana ilbiriqsiga uu dhaawacmay Courtois. Ninkaas haddii uu joogi lahaana, waxaan qabaa Isbaanishku caawa ugu yaraan 90-ka daqiiqo waa la dhamaysan lahaayeen marka laga hadlayo, sababtoo ah golayihii kooxda Manchester United kubadda lasoo qaaday xidiga ayuuba sii siistay marka siduu u tufay marka la eego. Waa yimid Merino, waqtiyadaas waaba shaqadiisa marka nin Ronaldo soo bixiyey ma ku daahay, waqtigaasi bedel kusoo galay, shab buu isagu kaa siiyey marka. Sidaas ayayna markaas ciyaarta ku noqotay 2 gool iyo gool, Isbaanishkan iyagu ay ku aadeen wareegga xiga, halka xulka qaranka wadankaasi Belgiumkana, Jarmal Bele, Belgiumkana iyagu isaga xaadiriyeen wareegga xiga. Mikel Merino waxa uu ku guuleysanayaa mar kale in xul weyn isagu reebo, si cad ayuuna uga takhalusayaa xulka Belgiumka. Faransiiska ayay wajihi doonaan Isbaanishka kulamada soo aadanna, isha baa lagu hayn doonaa. Courtois uu iska ilmeeyey markii uu ciyaarta ka baxayay, aad buuna uga murugooday in uu isagu markaa tartanka macsalaameeyo marka la eego, waayo gool cajiib ay dhaliyeen Belgiumesku markaasi, unbelievable baan dhihi karaynaa marka laga hadlayo. Emma Manchester United war cusub baan kaaga hayaa arrinta ku saabsan wiilka lagu magacaabo Ederson. Ederson maalmihii ugu dambeeyey wadahadal ayaa jira Manchester United iyo weliba laacibkana. Heshiiska mabday ahaan waa loo gaaray in laacibkan ugu biiro Manchester United, laakiin Manchester United ayaa wacday Atalanta markaasu iyadu markaasi Manchester United waxay ku tiri: "Macquul maaha laacibkan, anagu kooxda kubadda cagta Atalanta dartii idinkama qaadan karno." Markaas maxay tahay sababta? Markii hore Manchester United waxay ku sheegtay tijaabada caafimaadka, dhaawac buu qabaa, culays baa jira. Hadda faahfaahin Fabrizio kama bixin. Waxay tiri waa waceen, waxay yidhaahdeen macquul maaha in adigu aad ku safka United kusoo biirtid, kooxdaada ku noqo. Atalanta waa loo Atalanta waxay tiri: "Okay, ma xuma, laacibkaygaa noo soo noqdo." Diyaar bay u yihiin marka meelo kale isaguna aada. Marka Manchester United laacibkan wuu fiican yahay, xataa kii iyagu ay soo qaateen Anderson Santos waa ka fiican yahay, laakiin kan way diideen, soo maha? Su-aasha la isweydiina marka waxay tahay: xidig kale oo ka wanaagsan oo ka quality wanaagsan may keeni doonaan mise mid ka liita bay keeni doonaan? Marka haddii qorshaha ugu jiro mid ka wanaagsan oo ka supersan, ka diyaarsan, ka weyn, ka marka la helaba wax xallin kara, fursad weyn bay u noqonaysaa. Laakiin mid ka yar ama ka liita ama ka magac hooseeya ama ka quality liita hadday keenaan, fadeexad kale bay ku noqon doontaa Manchester United, xillireedkeeduna waa saameyn doonaa. Marka Ederson kuma biiri doono Manchester United, heshiiskana sidaas ayuu isagu ku burburay, wiilkii Atalanta ayuu ku noqonayaa. Haddii aanu aadno Barcelona, waxay si rasmi ah iyagu heshiis ula gaareen kooxda kubadda cagta ee Dortmund, waxaana ay kala gaareen wiilka lagu magacaabo Karim Adeyemi. 5 sano heshiis ayuu isagu saxiixayaa, 22 milyan oo cash ah iyo weliba 7 milyan oo add-ons ah. Lacagahaas oo dhanba wada cash ma noqonayaan. Tusaale, 7daas milyan waxaa ku jira qodobo: haddii uu ku guuleysto horyaal, haddii uu ku guuleysto Champions League, yacni de mustaqbalka 2 milyan, 3 milyan u bixin doontaa markaasi, ama milyan ama waxsaasa markaa. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu isagoo ku biiray. Toddobaadka soo aadan maalimada Isniinta ayaa la qiyaasayaa in rasmiyan kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona isagu safkeeda u aadi doono, xarunta tababarka lagu arki doono, tiimka kooxda la tababaranaya ayuuna isagu ka mid noqon doonaa. Macalin Hansi Flick wuxuu rabaa waqti hore inuu isagu wiilkan markaasi u diyaariyo, maadaama xidigo badan ay ka maqnaan doonaan xillireedka bilowgiisii. Lamine Yamal baa ka mid ah xulka qaranka wadanka Spain, waayo siday muuqata Spain finalka hadday gaaraan dee culays bay ku noqonaysaa, laakiin wuu ku qasban yahay marka la eego in xidiga kala bedela. Marka haddaba uu sii diyaarinayaa xidig uu ka mid yahay wiilkan cajiibka markaasi Ederson, waxaan ka wadaa Karim Adeyemi. Aad mahadsantiis, share garee, saaxiibadna wadaaga. Salaam.